Marka functionkan ayaan haysanaa, marka raba inaan raadino intervalka uu ku increase garaynayo ama uu ku decrease garaynayo, haddana absolute ama local extreme values ka uu leeyahay. Marka koobaad waxaan raadinaynaa critical pointiga h prime of x markayna siinayso zero ama undefined. Marka koobaad functionkan ayaan differentiate garaynaynaa. Marka haddaan differentiate garayna, waxaa noo soo baxaya minus 3 x squared plus 4x. Saas ayaa noo soo baxaysa derivativeka functionkan. Marka h prime of x goormayna siinaysaa zero? X marka muxuu yahay valuegeeda markay h prime of x markayna siinayso zero? Of course, h prime of x waxayna siinaysaa zero x markay tahay zero oo kale. X markay tahay zero, h prime of x zero ayna siini, because inta zero hadaa ku dhufatid, intana hadaa zero, marka zero plus zero waa iska zero. Marka critical point already waxaan haysanaa x inay tahay zero. Midda kalena waxaan ku raadinaynaa minus 3 x squared plus 4x ayaa waxaan la mid dhigaynaa zero datan. Marka minus 3 x tanaan dhankan kale keenayna, marka waxay noqonaysaa 3 x squared waxay la mid tahay 4x. Labada dhinac haddaan x u qaybino, waxaa noo soo baxaya 3x inay la mid tahay 4. Marka x waxay la mid tahay 4 all over 3. Marka pointigan kalena waan haysanaa, h prime of x uu la mid noqonayo zero oo ah x markay tahay 4 all over 3. Marka labadan critical point ayaan haysanaa. Marka hadda intervalka ayaan raadinaynaa uu functionkan ku increase garoobo uuna ku decrease garoobo, ama uu ku increase garoobo ama ku decrease garoobo, iyo local ama extreme, local ama absolute extreme valueska uu leeyahay. Marka tablekan ayaan draw garaynaynaa. Marka tablekan marka koobaad waxaan ku bilaabeynaa x inay ka yar tahay zero ayna ka weyn tahay infinity, yacni x inay ka yar tahay zero. Midda kalena waxaa weeyaan zero x inay ka weyn tahay zero laakiinse ay ka yar tahay 4 all over 3. Midka kale saddexaad aan haysanana waxaa weeyaan x inay ka weyn tahay 4 all over 3 laakiinse ay ka yar tahay infinity. Marka critical pointigeena saas ayaan u qaybin karnaa. Macnaha waxaan ka wadaa domainka waxaan u qaybin karnaa, domainka functionkan sidatan ayaan u qaybin karnaa. X inay ka yar tahay marka koobaad critical pointiga koobaad aan haysano oo zero ah. Marka labaadna x inay ka weyn tahay critical pointigeena zero laakiinse ay ka yar tahay critical pointigeeni labaad 4 all over 3. Haddana x inayba ka weyn tahayba critical pointigeeni labaad 4 all over 3. Markaa saas ayaan u qaybin karnaa domainka. Kadibna waxaan raadinaynaa intervalkeena. Markaan saa u qaybinay, waxaan raadinaynaa hadda inta miyuu ku increase garoobayaa functionka, mise inta, mise inta, inteesa uu ku decrease garoobayaa. Marka taas waxaa nooga jawaabaya, waxaan soo qaadanaynaa h prime. Marka waxaan gelinaynaa any number oo ka yar zero hadda meeshan. Marka waxaan gelin karnaa oo kale any number oo ka yar zero, sida -1, -1. Function derivativeka functionkeenana muxuu ahaa? Derivativeka functionkeena wuxuu ahaa sans buu ahaa minus 3 x squared, soo maha? Minus 3 x squared. Marka booskii x squared x waxaan gelinaynaa -1.
Kadibna waan iska garaynaynaa, plus 4x plus 4, booskii x na waxaan gelinaynaa negative 1. Marka minus 1 squared waa iska 1, minus 3 times 1 na waa iska minus 3, minus 3 plus 4 times negative 1 oo iska minus 4 na waxaa weeyaan guddi waxayna siinaysaa minus 7. Marka minus 7 ayna siinaysaa. Dabcan mar aad aragtid minus, haddaad aragtid signkan ayaan siinaynaa oo negative ah. Marka functionku wuu decrease garaynayaa, functionku wuu decrease garaynayaa. Marka inta haddii aan 4 times negative 1, marka haddana qeybtan ayaan u imanaynaa. Qaybtan kale ayaan u imanaynaa. Marka h prime of waxaan raadinaynaa h prime of. Marka numberkan hadda meesha gelinayna waxaa rabaa inuu zero ka weyn yahay, x 4 over 3 na uu ka yar yahay. Marka waxaa soo qaadan karnaa oo kale 1 ayaan soo qaadan karnaa. Marka 1 haddii aan raadino, marka minus 3 soo qaado, waxaan ku dhufanaynaa 1, kadibna waan square garaynaynaa, kadibna plus 4 times 1, booskii x unba waxaan gelinaynaa 1. Marka midaasna waxayna siinaysaa minus 3 times 1 waa iska minus 3, minus 3 plus 4 times 1 waa iska 4. Marka waxaa noo soo baxaya waa 1. Marka signku waa positive. Actually signkan wuxuu ku tusayaa slopeka. Slopekan waxa weeyaan positive, inta slopeka waa negative ya. Marka functionkana waxa weeyaan marka wuu decrease garaynaya, wuu increase garaynaya, wuu increase garaynaya, wuu increase garaynaya. Marka kadib waxaan u imanaynaa intervalkan kale oo saddexaad. Marka intervalkan saddexaad inta waxa weeyaan h prime, h prime. Marka h prime of waxaan soo saaraynaa number ka weyn 4 all over 3, number ka weyn 4 all over 3. Marka 2 ayaa ka weyn, 2 ayaan soo qaadanaynaa, h prime of 2, kadibna waxaan gelinaynaa derivative-ka. Marka waxay noqonaysaa minus 3, booskiisna 2 ayaan gelinaynaa, waan square garaynaynaa, plus 4 times 2. Marka inta waxaa weeyaan 2 squared waa iska 4, 4 times negative 3 na waxaa weeyaan negative 12, negative 12 plus negative 12 plus 8 na waxaa weeyaan waa negative 4. Waa negative 4. 2 squared waxaa weeyaan waa 4, 4 times negative 3 na waxaa weeyaan negative 12, negative 12 plus 4 times 2 oo 8 na waxaa weeyaan negative 4. Marka slopekeena waxaa weeyaan waa negative. Kadib marka functionku waxaa weeyaan wuu decrease garaynaya, wuu decrease garaynaya. Marka sifaad usoo saartid, aada uga jawaabtid qeybtii kale oo questionka oo ah absolute extreme valueska habkii lagu heli lahaa ama local extremeka, local extreme valueska, waxa weeyaan waxaad samayn kartaa, waxaad connect garayn kartaa kuwan. Markaad connect garaysid, waxay ku tusaysaa functionka intee ugu sarreysa. Marka saad aragtid, waxa weeyaan functionkeena kan hadda x markay la mid tahay 0, x markay la mid tahay 0, y value of course waxa weeyaan ayadana waa iska 0. Waxaan haysanaa local minima, local minima ayaan haysanaa.
Local minima. Haddana functionkeena markuu x markay la mid tahay 4 all over 3 na, 4 all over 3 markay tahay oo y value uu yahay 32 all over 27 na, waxaan haysanaa local maxima. Local maxima ayaan haysanaa. Marka dabcan functionkan ma laha absolute extrema, ma laha, sababtoo ana waxa weeyaan functionkeena kan waxa weeyaan power 3 weeyaan. Mar haddii uu power 3 yahay, yani waxa weeyaan waa polynomial oo third degree ah, polynomial oo third degree, x cubed ayuu wataa. Marba haddii uu polynomial uu yahay degreegiisuna ay tahay 3, marka waxa weeyaan absolute ma qabo, absolute extreme ma qabo, local bese ayuu qabaa. Marka saas ayaad ula soconaysiin.